Ururka suxufiyiinta Somaliland ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano SOLJA ayaa tababar waxa uu ugu qabtay magaalada Boorama suxufiyiinta ka howlgala gobolka Awdal. Waryahayga Axmed Diire Ciiltira ayaa faahfaahinta warkaasi Boorama nooga soo diray.
Kulankani tababarka ee halka maalin qaadanaya ee loo qabtay saxafiyiinta ka howlgala gobolka Awdal waxaa soo qabanqaabiyey ururka SOLJA ee Somaliland, kaasi oo ay kasoo qaybgaleen hogaanka sare ee SOLJA, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal. Waxaana kulankan isku mid ay ku garnaqsadeen saxafiyiinta ka howlgala gobolka Awdal oo ay soo bandhigeen afkaaro iyo fikrado ay ka qabeen ururka SOLJA, kuwaasi oo iyagu saluug ka muujinayay hogaanka SOLJA iyo guud ahaan waxqabadkooda. Gudoomiyaha suxufiyiinta SOLJA ee gobolka Awdal ayaa isagu taladani u diray hogaanka SOLJA, waxaana uu ku baaqay in tababaro tiro badan lasoo gaadhsiiyo saxaafadda.
Dhallinyarada gobolkan Awdal tiradoodoo badan iyo fahamka oo loo baahan yahay in wakti la siiyo, waxaan ka codsanayaa mas-uuliyiinta SOLJA heer qaran in ay marka tababarada dambe waktigana ay ka kordhiyaan, tirada saxafiyiinta ka qaybgelaysana ay ka kordhiyaan.
In badan ayaa ururka SOLJA wariyayaal ku nool magaalada Hargeysa ay u dareen tababaro la xidhiidha dhanka saxaafadda oo aqoon kororsiya dalka dibaddiisa iyo dalalka deriska, kuwaasi oo gacan ka helaya hay-ado caalamiya. Waxaana tababaradaasi saluug ka muujiyey Abubakar Xasan Caafi, isku duwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Awdal.
Weli ma jiro qof suxufiyo ree Awdala oo dibadda loo diray ee Hargeysuunbaa la yidhaha waa laga baxo magacii Somaliland oo ku soo ururay. Markaas Soljana waxaan leeyahay in iyaguna bal taasi ay eegaan oo nimanka suxufiyiinta ee gobolkan jooga in lagu dabro tababarada dibadda.
Geesta kale, Cali Ismaaciil Aare oo ka mid a saxafiyiinta ka howlgala gobolka Awdal kuwooda muddada dheer ku jiray saxaafadda ayaa meel adag iska taagay hanaanka doorashada hogaanka SOLJA, waxaana uu sheegay inuu cid gaara u xidhan yahay hogaaminteeda.
Mar kale xukuumadda Muusanaha inaga laashabae, bal mar quudarro inaad inoo keentaan xeerkeennii dee qabyo qoraalka ahaa ood golaha cadaadis aynu ku saarradda intaa aad dabada ka riixdaan. Kulley intaasaan idinkula talinayaa. Tii Siiraanyo way naga laashay, tii hore way naga laashay, bal tanna Muusena aynu kaga quusanno. Markan halkaasay u yar dhuteysaa kulley saxaafaddu oo damaanad qaadkii xeerkii damaanad qaadi lahaa ayaa kulley ay wax si ka yihiin, taana aynu isla fahanno.
Sidoo kale xogayaha ururka SOLJA ee Somaliland ayaa tilmaamay inay wax badan ka qaban doonaan cabashadaasi ka soo yeertay.
Nolosha inta lagu guda jirana dee cabasho iyo wax isku sheeg midna lama waayo. Annaguna ka SOLJA ahaan waanu idin furannahay in wixii cabasho aan aad noola timaadaan, wixii halkan lagaga jawaabi kara aan ka jawaabno, wixii kalena markaanu dib isugu noqonno inaad jawaabteeda heshaan oo aan sidaas leedinkaga maqnaanin. Waanan idiin dabaanad qaadaynaa.
Ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal oo isaguna goobtaasi ka hadlay ayaa sii adkeeyey hadalka ka soo yeedhay saxafiyiinta, waxaana uu baaq u diray cidda isku goobtay hogaanka xariirta iyo xubnaha lama huraanka ee SOLJA cadaalad ku dhaqaan ururka SOLJA.
Oo kow ay ka tahay in dibadda marka loo baxayo gobolka Awdal auna ku jirin, taa laynaga helaan leh. Waayo cadaaladda hadday xaggiina ka bilaabanto dhulkoo dhan ba cadaaladda iyo suxufiyiintuna way garanayaan. Marka taa cadaalad ahaan laynaga helaan leh.
Ma aha markii ugu horreysay ee warbaahinta ka howlgasha gobolka Awdal ay saluug togan iyo mid taban ay ka muujiyaan ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA. Saluugan iyo tabashadan ayaa waxa uu daba socdaa mid hore oo hogaanka dhaqanka ee gobolka Awdal ay saluug xoogan uga muujiyeen saami qaybsiga Somaliland. Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.